Majmac Culamaa Udiinka Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u soo jeediyeen inuu tanasul sameeyo islamarkaana u turo dalka. Culammada ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan sidii la isugu keeni lahaa xubnaha mucaaradka iyo weliba madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka digeen in la carqaladeeyo doorashooyinka dalka, islamarkaana loo baahan yahay in doorasho xur iyo xalaal ah ay ka qabsoonto gudaha waddanka Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed uu ugu horreeyo Sheekh Cabdiqaadir Somow oo goobta ka hadlay.
Wax waliba laysku khilaafsan yahay in nabad lagu dhameeyo, isu tanaasul lagu dhameeyo, dalka loo turo, dadka loo turo, diinta loo turo, wada jir iyo ii cabi ii cun in lagu dhameeyo ayay culummada halkan fadhida iyo inta ay wakiilka ka yihiin ay soo jeedinayaan. Waxaan u jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya madaxweynuhu inuu sameeyo waxaa la yidhaha odannimo, inuu tanaasul, in uu dhinac dowladdu dhinaceeda arrinta ay ka tanaasusho wax alla wixii laga tabanayo, miiska wadahadalkana ay timaado, ay ogolaato wadahadal.
In laysu sabro, in laysu dulqaato, in midnimada iyo walaalnimada la ilaaliyo. Culimadana dowrkeeda waa dowr wasat ah oo dhexdhexaad ah, ya oo cidna aan u iilanaynin, aan u eexanaynin. Maxaa yeelay Ilaahay baa maqaamkaas siiyey. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Marka annagoon cidna aan la jirin oo dhexdhexaad ah baan ugu baaqaynaa labada dhinacba inay isu tanaasulaan, wada fadhiistaan, wada hadlaan, si laysla qanacsan yahay, lagu qanacsan yahay inay maarata arrinta u soo gabagabeeyaan ayaa loo baahan yahay.
Dowladdeena sharafta leh in ma garanaysaa waxyaabaha muuqmuuqda, kolleybaa sadar muuqda su'aal ka dhan weeye, ay ka feejignaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo noqoto, oo ulul amriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarka uu u dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda uu saaray uu ka soo baxo. Nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Ay walaalahood soo dhoweyso, war maxaad rabtaan ay yidhaahdaan. Akhyaar iyo madaxweynuhu suu noo ballanqaaday inuu nabadoon Soomaaliyeed noqduu naga ballanqaaday maalintii hore, nabadoonkii Soomaaliyeed noqo oo shiddada iyo balaayada foolanaysa demi. Midowda musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa, wax walba oo culus waxaa ka culus dalkan inay dhibaata ka dhacdo ee lagu kala qaxee. Walaalow, hankaaga xakamee, hunguriga ku haaya jooji, haddaad weydo waa kuu ducaynaynaa ee dabakaayo furo.
Ugu dambeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha sare Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare, waxauna tilmaamay in guddi ay u saari doonaan ee dhexdhexaadiya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka.
Inaan diyaar u nahay haddii aan nahay culammada Soomaaliyeed inaan qaadanno oo horkacno dowrkii isu keenidda iyo wadatashiga iyo xalinta khilaafaadka oo ay culammada weligeedba u ahayd saldhig.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.